Afhayeenka xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta waraysi khaasa magaalada Hargeysa ku siinayey TV-ga caalamiga ah ee Sahan, waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waxaanu afhayeen Cabdiqani Mahdi uu fariimo adag u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan xisbil xaakimka Kulmiye sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah.
Sida aad la wada socotaan, dalku wuxuu galay marxalad doorasho. Waxa aynu qarka u saaranahay 31-ka May 2021 oo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkani loo ballansan yahay inay dalka ka dhacaan. Arrimihii farsamooyinka ahaa iyo arrimihii ku xeernaay oo dhammina ay dhammaadeen. Sidaad ogtihiinba, labadaa doorasho ee iminka inagu soo socda mudday dib u dhac uu ku dhacay. Waxaa mahaddaa leh inay inoo qabsoomaan Ilaahay subxaana wa tacaala, magaceeda iyo maamuuskeedana waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa uu garwadeenka ka yahay iyo xisbigeeda Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo contribution ka geysatay qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaad ogtihiinba, doorashadaasi waxay lahayd caqabado fara badan baa hor yaallay, qodxo fara badan ayaa hor yaallay. Arrimahaasoo dhan waa la hagaajiyey, waa laga xaadhay. Waxaynu maanta diyaar u nahay inaynu doorashadii gallo. Xisbiyada mucaaradka ah ee saaxiibadaya ah waxaan ugu baaqayaa inay usoo diyaar garoobaan tartan xor ah oo xalaala, xeelad wixii ay hayaanna ay soo bandhigaan, xaragadana aanay ka tegin. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in la adkeeyo amniga, meel looga soo wada jeesto oo ciidamada ku howlan amniga qaranka lala socodsiiyo hadba wixii kusoo kordha. Xisbiyada mucaaradka ah iyo musharaxiinta waxaan ugu baaqayaa inay dhowraan shuruucda qaranka iyo xeerarka iyo qawaaniinta doorashooyinka, inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee dadka kala qaybinaya isla markaana kala qoqobaya. Ka xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, rajo weyn baanu ka qabnaa doorashada soo socota inaanu ku guuleysan doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi guuna, waa xisbi doorashooyinka yaqaana, waana xisbi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashaday oo ay is yaqaanaan. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu ku guuleysano maayarada ugu badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo shirguddoonka golaha wakiilada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu ku guuleysan doono majority-ga golaha wakiilada. Waxaanu saaxiibada iyo xisbiyada mucaaradka ah ugu baaqaynaa: lafahana gura, xaragadana ha ka tegina. Farsamo wixii la hayo waa lasoo bandhigayaa. Amniga iyo qarannimada iyo midnimada ummaddana waa la ilaalinayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.